Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamij ka mida barnaamijyadeena jimcaha, kulanka jimcaha aan uga hadlaynay su-aalaha dadku iska weydiiyaan dacwada Saadicuuna Bilxaqi. Kulankan kulanka ka horeeyey waxaanu ku qaadaa dhignay oo aad ay dakaatirada u faahfaahiyeen macnaha jaahiliya maxaa laga wadaa iyo waxay jaahiliyad ka kooban tahay, istifaalka jaahiliyad ay leedahay. Waxaa barnaamijka caaw yani sida cadeeda igala qaybgalaya walaalahay Doctor Cusmaan Cabdulla Roble, Doctor Cabdiraxmaan Daahir Uweys, alustaad Sheekh Maxamed Cali Mire Maxamed Najiib, Doctor Cabdullahi Sheekh Doon. Kusoo dhawaada walaalayaal insha Allah. Marka su-aasha meesha taallo waxa weeye, jaahiliyaddaa saa loo sifeeyey macnahaas leh, waaqaca maanta yaallo ama xaaladda maanta aadanuhu ku jiro ma lagu sifayn karaa? Oo macnaha yani see jaahili loo dhihi karaa, xaggee ka taagan tahay?
Xagee ka taagan tahay maanta?
Macnaa su-aasha taaltaas weeye. Marka xaqiiqatanne adduunyada maanta saa u wada jeedno dhammaanteed hal jihay ku socotaa, hal jihana laga maamulaa, hal xadaarad ama hal mataqaanaa mabda ama hal fikrad ayaa wadda oo ay leeyihiin ummadaha lagu sheego ummadaha teknolojiyada leh, xadaaradda ama horumarka maadiga leh ee hogaamiyo. Kuwa halkay u jeestaana adduunkan u jeestaa, ha noqdo bini aadamka ku nool caalamka islaamku ka talin jiray iyo kuwa aan ku noolaynba, dhammaan halka u wada jeedaan. Marka wadciga saa u yaallo marka baan rabnaa insha Allah taala caawa inaad ka hadashaan jaahiliya in lagu sifayn karo iyo sababta loogu sifaynayo iyo qaybihii aan soo sheegnay halkay kaga aadan yihiin. Waxaan ka codsan Doctor Cabdiraxmaan inuu noo bilaabo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan xalaqadan xalaqadii ka horeysay soo aragnay in jaahiliya ay tahay
Xaalad ma
xaalaad oo yacni mucayan ah, xaalo kastana Allah subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay inay tahay jaahiliya. Waxaa ugu horeysay xaalaadkaas yadunuuna billaahi khayra alxaqi dana aljaahiliya, xaaladii Alla ka yidhi subxaanahu wa tacaala oo ah in yani aljahlu can illaahi tacaala, can aluluhiya alxaqa, ilaahnimada xaqa ah oo jahli looga sugnaadaa inay tahay jaahiliya. Marka aan ku fiirino xaaladdaas iyada ah, bashariyada maanta aan ku fiirino oon soo dejinno oon hawada ka keenno, waxaanu arkaynaa in macrifa alxaqa bilaahi ay maqan tahay, oo waxa alla yaqaanaa maanta ay yar yihiin. Ummadaha ku nool ardada ku nool maanta mabaadi' badan bay kala rumaysan yihiin oo kala duwan iyo falsafaad kala duwan. In badan waxay rumaysan yihiin falsafa shuuciya. Shuuciyaddu waxay leeyihiin laa ilaaha waalkownu maadda. Ummadaha sidaas leh allama yaqaanaan bidabiicati alxaal. In badanu cilmaaniye iyagoo ah dimuqraadiyaad rumaysan iyo mabaadi' cilmaani ah, haddana waxay sheeganahayaan masiixiya inay rumaysan yihiin oo diyaano ay u tahay. Masiixiyana waan garanaynaa yacni asaaska caqiidadooda inay tahay tathliith, yacni Allah wuxuu ka kooban yahay dawaad saddexa agtooda, yacni dawaad saddexa, Allah al ab, alla ayay aabbanimo u nisbeeyeen, ibni oo ah Ciisa calayhi salaam, iyo Ruuxulqudus.
Agtooda.
Saddexdaasu waa waaxid, waaxid zaa'id waaxid zaa'id waaxid yusaawi waaxid. Macnahaas maaragta ayay rumaysan yihiin. Qur-aanka ka hadlay oo wuxuu yidhi: laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha thaalithu thalaatha, laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiix. Yacni dad odhanahaya masiixa ilaah ah, kuwaasu allama yaqaanaan, way iska caddahay. Caalam badan oo islaam sheeganahaya oo ayaguna maaragtay waxa weeye macrifa alxaqa bilaahi ay ku yar tahay, macrifadii xaqa ahayd oo ahayd alla in la barto. Yacni waxaa weeye In badanu khuraafaad ay asaas u tahay macrifada alle u leeyihiin. Yacni waxaa weeye ayaga laftoodu ay rumaysan yihiin in wixii alla khaaska u ahaa in kayrkiisa uu qaadan karo, sidaas darteed alla ay ugu dhowaan karaan. Ay u eg tahay wadcigoodu wadcigii iyo qoladii ku sugnayd oo alla ka yidhi, yacni waxaa weeye maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila allaahi zulfa. In badan waxaasay rumaysan yihiin, khuraafaad iyo asaadiiray rumaysan yihiin. In badan oo maaragtay waxaa weeye caalam alislaami caalamka la yidhaahdo ku nool ma kala yaqaanaan, yacni diin umale aqoon, alla aqoon umale. Waxaa weeye sidaas ayay yihiin. Qaar badanoo waxaa la helayaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wassalaam iyo alle, yacni waxaa weeye waxa ay kala yihiin iyo waxay isu yihiin iyo xiriirka ka dhexeeya iyo calaaqada ka dhexaysa aan garanhaynin. Waxaa la arkay kuwa le maaragtay waxaa weeye kolley iyo kolley qaraabo weeye, ilmaadeer inay yihiin ayaan u malaynaynaa. Qaar aan waxba garan waa buuxaan, Xamar ay joogaan, hareerihiisay ku nool yihiin. Dad badan maaragtay dadka ku dhex jiraa garanhaya. Waxaa weeye dad yacni Allah subxaanahu wa tacaala macrifadiisii waa luntay. Bashariyada maaragtay waxaa weeye yacni way ku dhaceen markii dhankaa laga eego oo laga fiiriyo wixii alla wax ka yaqaana intooda badan khuraafaad iyo maaragtay waxaa weeye asaadiir ayaa mashuub ku ah oo ku barxan. Dad macrifa xaqa oo saafiya u leh ma jiraan, ma lihin, waa jiraan yacni waxaa weeye, laakiin markii loo eego dadyowga intooda kale way yar yihiin.
Marka cudurkii ahaa inaan Ilaahay dhab loo aqoonin maanta dadka waaqac waa ku sifaysan yahay macna.
Waa muntashir, waa ku sifaysan yihiin.
Okay, taas waa qodobkaas la fahmana.
Baaraka allahu fiika. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku darayaa qeybtii labaad oo aayaadku ay sheegeen, oo ah ficlan qeyb ka dhalanaysa qeybta hore, oo ah Ilaahay aayaddii uu ku yidhi afa xukma aljaahiliyati yabquun, in maaragtay ay rabaan si inkaari ah Ilaahay uu u weydiinayo, u leeyahay war xukum jaahiliya miyay rabaan, taasoo loola jeedo Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa wax aan ahayn inay u xukum tagaan. Bani aadamka muxuu ahaa maanta jooga, xagee ka jooga bani aadamka maanta jooga? Sideedaba xukum jaahiliya intaanan bani aadamka sheegin waxaan dhihi lahaa macnaha mujtamaca markuu Ilaahay kitaabkiisii wax aan ahayn ou miiska soo saarto oo nolol ka dhigto oo marjic ka dhigto, xukumkiisa waxuu noqonayaa xukum jaahili ah. Markii bani aadamka oo muxuu ahaa maaragtay cagsi daalika Ilaahay kitaabkiisii qaato oo muxuu ahaa diido, wax alla wixii ka soo harana muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa mujtamac muslima ayuu noqonayaa. Kaasuna mujtamaca jaahiliya u ahaa. Markii aan ku fiirino maantay waaqica jiro iyo nolosha jirto caalamka oo dhan, waxaan wada ogsoonnahay oo qof walbaana qirayaa oo qof diidi kara uusan jirin maanta inayna jirin ummad caalamkaas, inaysan jirin ummad ama dowlad ama muxuu ahaa mujtamac Ilaahay kitaabkiisii u xugum tegaya oo sharcigii Ilaahay ku dhaqmaya, diidanayana fii nafsi alwaqti wixii Ilaahay sharcigiisa ka soo haray. Idan waxaan leenahay caalamka maantay mujtamaca jooga kulligiis waa mujtamac jaahiliya calaa hada alasaas. Sideedana asaaska waxaa weeye in Ilaahay kitaabkiisa la raaco, wixii ka soo harana la diido fii nafsi alwaqti. Laakiin haddii aad tiraahdo qaaraan inta ka qaadanaya, qaarna intaan ka qaadanaya, waxay noqonaysaa waxaa weeye maaragtay am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah. Muxuu ahaa arrintaas in tashriica meel laga qaato, xukumka meel laga qaato, nidaamka meel laga qaato, Ilaahay ma aqbalayo subxaana wa tacaala.
Macnaha qodobkii labaad oo kale, cudurkii labaad oo jaahiliyadda aayaduhu ku sifeeyeenna maanta adduunyada waa ka jirtaa. Adduunyada maanta meel kitaabka Ilaahay lagu xukumo ma laha. Haddii kitaabka Ilahay waxaan lagu xukuminne xukmuljaahiliya weeye. Warkaasna waa cadiyaan filaya macnaha.
Dhinacii saddexaad oo ahaa xaggii akhlaaqda iyo dhaqanka iyo aadaabta meesha mujtamaca ka jirto, haddii ay noqoto mid laga tegay aadaabtii iyo akhlaaqdii islaamka Oo lagu dhaqmo dhaqanno aan dhaqanadii islaamka ahayn ayuu aayadda ay ku sheegtay inay tahay xugum dhaqan jaahiliya inay tahay. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, oo ah isqaawin akhlaaqdii iyo usluubtii fiicneedoo Ilaahay diintiisa ku qorneed haddii mar laga bayro oo lagu dhaqmo dhaqan aan kaas ahayn, waxa weeye waa mujtamac jaahiliya. Haddaba waa aan fiirinay maanta mujtamacaadka jira, ma akhlaaqdii islaamka iyo aadaabtii islaamka ma sidiisa looga dhaqmaa, mase inta fasaad jiro, dulmi, gardaro, xaaraan, akhlaaq xumo oo dhan baa taalla. Dhinac dhaqaale xalaal iyo xaaraan inaan loo aaba yeelin, xuquuqda bani aadamka inaan la ilaalinin, qof waliba meel alle meeshuu ka soo gaaro inuu goosto, in lisdulmiyo, dhaqankii kaloo akhlaaqdii, hadaladii, fuxshigii, intii kelimad xun oo dhan wixii lagu dhaqmo. Haddee waxaan u malaynayaa inayna sharax iiga baahneen mujtamaca maanta joogo, qof waliba dhaqanka ka jira waa isla ognahay dhaqan islaam inuusan ahayn. Ummaddii fasaaday oo qof waliba afkiisa uu leeyahay waa la fasaaday, ummaddina waa fasaaday, ummaddii toosneed oo islaamnimo iyo akhlaaqdeed ku toosneed meeshaan lama hayo. Marka taas marka iyadana waa dhinacii dhaqanka.
Macnaa waaba la qaanuuneeyeba maaragtay anshax xumada. Anshax xumada waa la sharciyeeyey. Anshax xumada waa horumar iyo waxaa lagu tilmaamay inay ilbaxnimo tahay, xorriyadda wax cabira inay tahay la tilmaamay.
Xorriyad.
Walidaalika xisaab kuma jirtaba wixii anshax xumo ah, khaasatan midda ku saabsan calaaqaat uljinsiyin ku saabsan macnaha, oo ah runtii mid u qasaday inay fitrada insaanka asturnaanta iyo nadaafadda iyo xishoodka iyo xushmada iyo qoyska iyo nasliga ku dhisnay dhanba in la dumiyo waa loo qasdiyadana macnaha.
Xishoodka iyo xushmadda,
Halkaa markaan ka fiirina waxaa muuqataa marka walaa tabarajna tabaruj aljaahiliya, qaawanaantii iyo aradnaantii xumaha dhan loo aradnaayo, khayrka laga aradnaane isna waa jira waa macnaheeda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qodobka afraad oo asagana ahaa xamiyat aljaahiliya, oo ah xiriirka qolo walba isku xiraya ama cilaaqada ka dhaxaysa, hadday midab tahay, hadday af tahay, hadday dhul tahay, asagana waxaa weye runtii maanta
Uqiiroodka macnahaas calaaqada loo qiiroodo, qadiyaddu waa uqiiroodka.
ha hadday tahay hadday tahay xuduud iyo dhul qofku ilaashanayo, waxaasoo dhan waxaan arkaynaa maanta in dadkii ay isku difaacayaan oo isugu hiilinayaan oo isugu gargaarayaan. Isku waddan baan nahay, isku dhul baan degannahay, isku qabiil baan nahay. Dowladihii waaweynaana ay u samaysteen hubka waxgumaada inay ku addoonsadaan oo ku riixaan dowladaha yaryar oo taagta daran. Macnahaasaana maanta waadixa ah oo qof walba oo wax garanaya ama caqligiisa u noqonaya ay ka muuqato, taasoo ah bani aadamka isku xiraantiisa inay tahay waxa keliya oo dagaalka iyo dhibaatada ku keenaya. Markii ay meesha ka marnaatay caqiidadii la rabay Ilaahay dadka inay isugu xirto subxaanahu watacaala ayaa meesha ka baxday. Waxa marka la isugu xirmay waxay noqdeen ama af ama midab ama maaragtay meel baan wada degannahay, taasoo marka bini aadamkiina u keentay runtii inay dhibaato fara badan inay iska kasbadaan ayaga dhexdoodii oo islaayaan, isku kibraan, isku qooqaan. Dawaaqiid baa samaysatay, daaquudul waddan baa soo kacay, daaquud qowmiyaa samaysmay oo ah isla weyne iyo qabweyne iyo xadkii Ilaahay u dejiyey oo la dhaafay oo laga tilaabsaday maarata.
Is addoonsadaan.
Taasaana keenaysa runtii mawduucan maanta inaan ka hadalno, aan idhaahno, aan qeexno, aan tilmaamno jaahiliyada.
Jazaaka Allahu khayran. Tafadal,
Qadiyadii xukumkan waxyar ku darsan lahaa.
tafadal.
Waxaa walaalayaalow muuqda oo qof kasta u muuqda adduunyada maanta in waxa weeye markii xukum iyo siyaasa la yidhaah inay dunya cilmaaniya ay tahay, dowladahoo dhan ay maaragtay waxa weeye u arkeen in nolosha lagu dhiso cilmaaniyo oo macnaheedu uu yahay laa diiniyo, diin la'aan, macnaheedu uu yahay nolosha bini aadamka oo la dhiso, siyaasaddii la dhiso, tacliintii la dhiso, bulshadii la dhiso, dhaqaalihii la dhiso, dhan kastoo nolosha kamida la dhiso, fii cidaa'i diin, diinta meel ka soo horjeeda lagu dhiso.
diin la'aan,
Wax kasta iyadoo tashriici maadaama ay tawalisay
sharci dejintii,
sharci dejintii, ummad kasta ay marjic u tahay oo tashriicooda ay marjic uga dhigeen dimuqraadiya.
Qolo kastaana ay samaysatay golo sharci dejin ah ay isi siiyeen oo ay la jahrayaan oo ay la taagan yihiin madallada ama madayaasha oo maaragtay dawliga ah ama siyaasiga ah ay la taagan yihiin baarlamaanaan leenahay sharciga noo dejiya, wixii ay dejiyaanna ay ku tilmaamahayaan shuruuc inay yihiin, shuruucdaasna waajib looga dhigayo shucuubtii qof kastoo ka mid ah inay waajib ku tahay inuu ilaaliyo, inuu dhowro, haashir muqadas uu yahay.
Sharci muqadasa
Waa karta macnaha kitaabka Ilaahay ma qaadan, qawaaniin jeebkooda ka samaysteen oo weliba laysku qasbayo, xoog lagu wadaya socota macnaha. Jazaaka Allahu khayran.
Sidaas darteeday jaahiliye ku yihiin.
U yihiin jacayl ficlan macnaha. Runtii aad baa warkaasi u muuqda. Maanta xadaaradda adduunyada hogaamiso waxaa bays u ah macnaha horta Ilaahay ama asal u ah inkirmaad Ilaahay subxaanahu watacaala.
Asal ah.
Waa ogsoonnahay maarta tacliinta, iclaamka, macnaa warbaahinta, siyaasadda, kulli Ilaahay booskuma laha. Nolol waxay abuurtay Ilaahayba uu ka maqan yahay macnaha. Ka bilow nimanka reer galbeedka ee hoggaanka haysto ilaa meesha la gaaro, weliba la isu dardaarmay qofka wuxuu rabo ha iska ictiqaadiyo, qofka wuxuu rabana muqadas waa u ictiqaadiyo, ama dibi ha caabudo, ama mataqaanaa maxaan ku rahdaa wax kale wax kasana ma caabudo, ama ilaahyaalka, ama xataa Ilaahay iska diidaba. Marka waa adduunyo laga qaanuuneeyey diidmada Alle subxaana wa tacaala, waa adduunya haddana laga qaanuuneeyey in shareecada Alle iyo xukunka Ilaahay in la diido oo dadka xataa dembi looga dhigo. Qolada waxay doonaysa sharciga wax lagu xukumo ay doonaysaa dembi looga dhigo adduunyada maanta joogta macnaha. Dhinaca kalena waa adduunyo anshaxumada, yacni Qaramada Midoobay ha noqoto, urur goboleedyada ha noqoto, dowladaha dhisan ha noqdaan, ilaa fanka iyo nolosha kulli ku wada dhisan. Maxaa waaye? Dadka in la qaawiyo, ayaga iyo xayawaanka isku mid laga dhigo, oo fitradii saliimka ahayd la dumiyo, oo markaa ay noqoto anshaxumada astaanta caadiga ee noloshu ah, ilbaxnimada u tahay macnaha. Annagoo meel dhan aanan ka doonin xataa waa garan karnaa. Annaga hadda mataqaanaa idaacadihi ku heesaaye ilay tumashada hagaagsan, raaxada hamuunta leh, ha ka harin, ha hadlayn, hantiine. Tumashada hagaagsan, raaxada hamuunta leh, ha ka harin, ha hambayn, hirqanne. Yacni ummad marka iclaamkeedu waxa uu faafinayo wax muqadasaad ay leedahay waa maxay marka? Ma cindaha muqadasaad macnahani, bal anshaxuma asal u ah ilaa xadkaas runtii qoyskii loo dumiyo, dadkiina xayawaankii waddooyinka isku boodaya kale laga dhiga maarata, laga cabiro maarata. Taana runtii aad bay u muuqataa
Anshaxumada muqadasaad u ah, anshaxumada
muqadas ah macnaha. Ilaa baa yani lasoo saarayba muxuu ahaye qaanuun laga dhigay adduunyada saddex nooca laisu guursan: nin nin guursanaya, naag naag guursanaysa, iyo nin nin naag is guursanaya. Halkaa la gaaray macnaha la qaanuuneeyo, la sharciyeeye maarata u taalla macnaha.
la sharciyey.
Marka dhinaca kalena haddee isla weyninka oo dadku ay isku weyn yihiin inay yihiin ree hebel ama ay yihiin macnaha sida jinsiga Jermaaniga ah, jinsiga Amerikaanka ah, jinsiga Yurubiyaanka ah, jinsiga qolo walba jinsigeedii iskula weynta, iskula taagan tahay, ilaa u soo daadeg naga dhexdeenna qabiilkii iyo halka oo markaa dadku marka waxay u qiiroodaan oy difaacaan waa wax jinsi macnaha. Jinsi waxaan ka wadnaa macnaha isir iyo dhalasho qoom yani ay soo baxday. Marka waxaan dhihi karno rafta u baahan in laga faalloodo, aada looga hadlo u baahan aaliha kaleeto oo wataniya, qowmiya, qabaliya, ma arkaysa, yani xisbiya oo ku dhisanoo sidii Ilaahay ummadda isugu tagta aan ahayn oo loo qiiroonayo. Marka afartaa markaan aragna marka aad bay u muuqataa in ay waaqaca maanta waaqac jaahiliye ku sifaysan inuu yahay. Waa war aan haba yaraata shaki aan lahayn, aadna u muuqdo. Jamaaca Saaduhum Bilxaq inay ka hadlaanne oo arrintaa ay baraarujiyaan, maxaa dembiga ku jira, maxaa khaladka ku jira, waa wax cad oo muuqda oo runtii ka ambaqaadaya dareenka mas-uuliyadda ee naga saaran inaan Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa xaqi uuna faray inaan sheegno, ummaddana u tilmaano xaaladdu waa saase. Idinku markaa naftiina isxukmiyo arka xaaladda sideeba markaa macnaha sifada ayay leedahay xaqiiqadu xaggey ka joogtaan isxukumtaan idinkana waay dadku waan leenahay inaan usoo jeedin insha Allahu tacaala.
Ilaa intaas waxaan isleeyahay aad bay ugu filan tahay caddaynta qadiyadda. Ilaa kulan dambaan ka gaarno insha Allah. Nastawdicukum Allah. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.